Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa tababar sare loogu qaadayay aqoontooda u soo xiray macalimiin ka tirsan dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Sida tafaasiisha warkan uu ku eegayay waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Munaasabadan tababarka loogu furay 20 ka mid a macalimiinta akadeemiyada tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar qiiro wadaniyad geliyey dadkii madasha joogay, iyadoo sidoo kale kooxda Hegan ee fanaaniinta ciidanka booliiska ay halkaasi kusoo bandhigeen suugaan kala duwan. Taliyaha hogaanka qorsheynta iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sheekh Xasan Calisow oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey tababarka maanta loo furay macalimiinta akadeemiyadda Jenaraal Kaahiye.
Tababarkan maanta la furayo wuxuu isugu jiraa laba qaybood oo kala ah macallimiin loo tababarayo qaabka macallinimada iyo muxuu ahay casharada sida loo gudbiyo la baraayo, iyo wuxuu isugu jiraa layli saraakiil loo tababarayo xirfada mihnadeed loogu talagalay in sare loogu qaado tayada iyo muxuu ahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Jenaraal Cabdilxakiim Daahir Siciid Saaci, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in booliiska uu ku socdo isbeddel lagu tayaynayo xirfadda, isagoona saraakiisha tababarka loo furay ku booriyey inay ka faa'iidaystaan aqoon kororsigan.
Tani maanta waxay ka mid tahay tababarada la barayo jiilka cusub ee dhallinyarada oo noloshooda loo carbinayo inay noqdaan kuwii berri hoggaamin lahaa ciidanka qaybihiisa kala duwan. Ayaan maantay fursad u helnay inaan kaga faa'iidaysanno in tababaro joogtaa ciidanka booliiska lagu sameeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Siciid Muuse oo tababarka si rasmi a u furay ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana saraakiisha la tababarayo faray in aqoonta halkan ay ka qaataan gaarsiiyaan guud ahaan ciidanka booliiska meel walba ay joogaan.
Waxaan rabaa marka inaan tababarkanna aan ku dhawaaqo inuu noo furan yahay, xilliga uu soconayana si fiican looga faa'iidaysto, kadibna waxaa laga bartay in gobollada kalena loo gudbiyo.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida dalka ayaa ah kan ka mas-uula amniga gudaha. Si mas-uuliyaddaas ay u gutaan waxaa taliska booliiska Soomaaliyeed uu ku mashquulsan yahay tayeynta ciidanka, waxaana taliyuhu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay ku guulaysteen inay soo celiyaan xiriirka booliiska Soomaaliyeed uu la leeyahay kan caalamka. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.